Muwaadiniin telefishinka qaranka Somaliland, waa sidee dareenkaaga ku aadan caawa xuska sanad guurada 18-ka May?
Aad iyo aad baan ugu dhaway. Magacay waa Barka Cabdisaleebaan. Inaan dhimeesha waa aad baan faraxsanahay. Caawa halka waxaa isku yimi kumanaan dhalinyaro Somaliland ayagoo isku diyaarinaya 18-ka May oo ay ka harsan tahay maalmo koobane. Halkan barxaddan aad baan waxaan ugu hambaleynayaa agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo ku guuleystay inuu meesha ka dhigo meel isku yimaado dhalinyarada Somaliland isku timi oo maanta halkana wanaagga keentay barxadda noocan iyo diyaaradda iyo qaabka loo qurxiyey. Waxaan rajeynaya inay nabad iyo barwaaqo ku gaadhno. Waxaan hambalyaynayaa, aad u salaamaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhalinyarada Somaliland sameeyey shaqo badan, tusaale ahaan shaqo qaran oo kale. Waxaa laga badbaadiyay tahriib, waxaa laga badbaadiyay waxyaaba badan. Waxaana leeyahay madaxweynaha Somaliland inaynu ugu celino teeram kale, ugu yaraan abba inaynu kordhino waqti dheer oo 3 sano ah ayaa soo jeedin lahaa. Waxaana leeyahay xisbiyada mucaaradka inaga daaya baalahooftada dhibaatada. Waddanku waa nabad. Xilliga caawa halkaasa la joogaa, waxaasoo dhalinyaro kasta joogtaa. Marka hanjabaadda iyo baalahooftada iyo mudaharaadka ku booqasaan waxba dhici maayaan. Ururadii baa la furayaa, waa la gelayaa, kadib waxaa ku xigaya doorashooyin madaxtooyada 13-ka Nofembar. Hadday gaadho balaaya dhici mayso, abba waa lagu kordhin, abba doorashaa la geli doona. Laakiin ilaa imka maynaa maqal meelay dowladda ku leedahay la kordhiyo. Marka waxaan leenahay xisbiyada mucaaradkaana dhibaatada iyo khalkhalka inaga daaya. Dhammaantiin aad baan isalaamaya.